Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa labada jooli ama labada super star, Akshay Kumar iyo ninka lagu magacaabo Arshad Warsi. Saaxiibayaal, filimkooda Jolly LLB 3 oo laba abuukaato oo Jolly lagu magacaabo iska soo horjeedo, madax adag iyo shactaro ay ku matalayaan. Filimkan baaqashadiisa waxaan ognahay dhowr mar ayuu baaqda, saaxiibayaal. Haddaba sida rasmiga ah hadda u diiwaan gashan filimkan in la daawado waa 19-ka Sebtembar. Hal bil kadib 19-keeda ayaa la daawan. Hadda July ayaan ku jirnaa, waa noo gabagabo, Agoosto dhammaaday noqonaysa hadduu Ilaahna gaarsiiyo Sebtembar 12-keeda. Inkastoo bisha Sebtembar aada jaam ay u tahay ee cariiri ah, haddana nimankan waxay doorteen 19-ka Sebtembar in filimkooda la daawado. Sidoo kale saaxiibayaal, filimkan waxaa jiray teaserkiisa waxaa lagu soo dhexdey doonaa filimka lagu magacaabo War 2 14-ka Agoosto, markii shaashadaha waaweyn ee IMAX-ka iyo multiplexka iyo single screenska laga daawanayo. Tiimkan filimkan iskala Jio Studiona ayagana guul ayay u tahay, saaxiibayaal, maadaama filim War 2 oo kale ah oo si guwaal ah oo qeyb labaad ah dunida daafaheeda oo idin laga daawanayo in lagu soo dhexdeedayo filimka Jolly LLB 3 oo teaserkiisa ah, farxad ayay u tahay tiimka filimkan, saaxiibayaal. Xayeysiin waali ah ayayba sidaas u noqonaysaa. Haddaba arrinkaas waa laisku afgartay. Filimka War 2-na teaserka waa lagu soo dhexdee doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Dhankan kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, wiilka uu dhalay Thalapathy Vijay ee lagu magacaabo Johnson Sanjay. Wiilka lagu magacaabo, saaxiibayaal, waxaan ogeyn in maalin dhoweed filim oo uu sameynaya ninka lagu magacaabo Sandeep Kishan, Lyca Production ay soo saare ay ka tahay, filimkaasoo film action oo waali ah uu yahay. Haddaba saaxiibayaal, dhankaas iyo Bangkok ayaa hadda shaqada filimka ay ka socotaa. 2 day ama macnaha 2 maalmood gudahooda filimkan waa lagu soo gabagabay doonaa. Halkaas shaqo adag ayaa ka socota ayaa laleeyahay. Ultimate climaxka filimka ultimadiisa ayaa halkaas lagu duubaa. 2 maalmood iyo bar ilaa iyo 3 maalmood ayay qaadanaya ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Kadibna sidaas ayaa filimka lagu soo gabagabeynaa. Ninkan odagaana, wiilkan dhalinyarta lagu magacaabo Johnson Sanjayna, waa director cusub. Directornimadana macnaha practical uma haysto, jaamacad ayuu kasoo qani jabiyey oo keliya. Waxawaaye ma qajajacsanin ninkan odagaa, wiish iyo wax ma ku xirxirin, jaamacad ayuu si toos ugu soo baxa. Wuxuuna rabaa in uu raaco ixtiraamka micnaha filimada sida tiyaatarka loo saaro, ayadoo buuq aysan jirin iyo qaylo ayuu rabaa inuu raaco. Sanadka dambe 2026-da ayaana filimkiisii ugu horeeyay ee Tamiilka ah tiyaatarka loo saari doonaa wiilkan lagu magacaabo Johnson CJ. Haddii wiilkan filimkan oo tiyaatarada iska dhaaf blockbuster, haddii uu hit uu noqdo oo keliya, super hit xataa maaha, haddii uu hit uu noqdo, waxaa tan igu maqaalaha shabakadaha waaweyn ee filimada in ay kusoo xoomaan wiilkan, saaxiibayaal, maadaama wiil dhallinyaraa uu yahay. Atooranimo kuma uusan soo gelin filimka, filimada caawiynimo kuma soo gelin, si toosa in direct director ahaan ayuu kusoo gala. Marka sheekadiisa hadduu isku fadhiisiiyo filimkan, allailahay waxaa sugi doono wada dheer oo safar ah ayaa sugi doono oo wiilkan adduunka oo la jaan qaadi doono. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, hore waxaa loo yiri gaalka dil libintiisana sii. Gaalka hadduu si walba cadow oo kugu yahay, wax adiga dadkaaga wanaag u keenaya hadduu suubiyo, waxaa lagu qasban yahay libintiisa in la siiyo. Cadowtinimada lama fiiriyo, xataa diinteenna waa ay qabtaa. Marka shabakadahan lagu kala magacaabo, waxaan kusoo qaata arrinkaas, shabakadahan lagu kala magacaabo Maddock Films oo Bollywoodka xaggeeda ka socoto iyo shirkada facweyne dhanka koonfurta ka socoto Mythri Movie Makers lagu magacaabo, bostiyo warqado waaweyn oo statement ayay bartooda Twitter X ay soo dhigeen, waxayna u hambalyeynayeen filimka Saiyaara ee shirkada Yash Raj Films ay iska leedahay. Saaxiibayaal, waxay dhaheen labadooda, weliba waxaa u maleysaaba warbixinada isku waqti inay soo wada dhaceen, labadooda inay iska warhayeen ayaa loo maleeya. Congratulation ayay labadooda ay kusoo wada qoreen, waana u hambalyeyneynaa ayay dhaheen filimka Saiyaara Ahaan Pandey iyo Anita Bedi ay isla wadaan, saaxiibayaal, director Mohit Surina oo director uu ka yahay. Sidoo kale labadan shirkadood waxay sii carabaabeen, waxay dhaheen labadaas qof ee dhalinyarta waxaan u rajeyneynaa in waqtigooda fanka uu sidan uu iska sii ahaado, oosan isbedel oosan ku imaanin, laakiin inay ayagu filmo fiican ay doortaan ayay ku xirantahay ayay dhaheen. Taas kulley shabakadahan waxawaa cimaamadu waa iska soo tuureen, atoorayaasha qaar cimaamadu way soo tuureen, Akshay Kumar, Ajay Devgn, Salman Khan, Aamir Khan, warag badana cimaamada iska soo tuuray oo haysan kari waayaba filimkan Saiyaara. Haddaba Sidaas xaaladda marka ay tahay, saaxiibayaal, Yash Raj Films ayadana waxa waaye aad ayay ugu mahad celisay shabakadahan. Waxay dhaheen fariimaha aad nala soo wadaagteen ee qiirada badan aad ayaan kaga mahad celinaa, sidaas leh noo garab taagnaada. Macnaha waxa waaye waa tu ah wadada kusoo jiray, hadda garab istaaga noo sii wada waaye macnaha. Kulley marka hadeertaan labadaa shirkadood, Mythri Movie Makers iyo People ee shirkadda lagu magacaabo Maddock Films, hambalyadaas ayay soo direen filimka iyo shirkadda filimka soo saaraha ka ah ay u hambalyeynayeen. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, berito taariikhda waa 23, saaxiibayaal. Cidaan ogeyn miyaa jirto? Waa maya. Taariikh 23 maxaad filanaysaan? Waa teaserka filimka Suuriya hogaamiyaha uu ka yahay ee lagu magacaabo Kurup ayaa beri soo dhici doona. Dhalashadiisii 50aad waaye, hadduu Ilaahna gaarsiiyo berito, ninka lagu magacaabo Suuriya. Sidaa darteed marka berito ninka lagu magacaabo directorka RJ Balaji ayaa sawirkan wuxuu soo dhigay bartiisa Twitter X, wuxuuna dhahay 23-ka Juula isku diyaariya 1 daqiiqo iyo 38 ilbiriqsi oo aan inaba aan caadi ahayn oo lagu soo bandhigi doono Kurup, filimka lagu magacaabo. Saaxiibayaal, filimkan wuxuu iskugu jiraa arrimaha sharciga, maxkamadaha, abuukaataha iyo garsoorka, iyo fariin gaaban oo gangster awood badan ayaa ku dhex laban. Marka Suuriya miyaa gangster hore ahaa jiray oo gangsternimadii intuu kasoo baxay fariinta abuukaataha qaata miyaa? Waa adigu waxawaaye waxbaa isku dhex qasan. Adiga Aboohelo oo wax jafaayana sawirkiisa maraan arkay, haddana waxaan arkay abuukaataha ugu jiro. Marka fariimo isku dhex darsan ayaa ku jiro oo filmada koonfurta Hindiya lagu yaqaana, saaxiibayaal. Marka berito waa 23-ka July, teaserkaas ayaana sugaynaa, 1 daqiiqo iyo 38 ilbiriqsi ka kooban. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a directorka lagu magacaabo Jeethu Joseph oo dhankaasi Malayalamka kasoo jeedo ayaa degniin sharci ah wuxuu u diray tiimka Drishyam 3 qeybteeda Hindiga ayuu u diray, saaxiibayaal. Fariin adag ayuu u jira, maxaa yeele dheh tiimka filimkan dhanka waqooyiga Hindiga dhaqdhaqaaq ayay suubinayeen maalmihii ugu dambeysay. Filimkan waxay dhahayeen Octoobar ayaan bilaabeynaa ama Octoobar ka soke, laakiin directorka ninkan lagu magacaabo Jeethu Joseph oo ku dhibanaaday qoraalka filimka inuu dhammaystiro ayaa ugu dambeyntii soo dhammaystiray. Fariin ayuuna wuxuu u diray tiimka Drishyam 3 qeybta waqooyiga Hindiya, wuxuuna dhahay ilaa iyo amar dambe yaan duubistiisa la bilaabin. Wuxuu dhahay labada filim ee Malayalam Drishyam 3, Malayalam Hindi labadoodaba, wuxuu dhahay Hindi Drishyam 3 iyo Hindi Malayalam, Hindi Malayalam Drishyam 3, wuxuu dhahay labadaas filim isku hal waqti, isku maalin, isku taariikh ayaa duubistiisa la wada bilaaba ayuu yidhi. Hal mar ayaana isla wada jaan qaadi doonaa. Sheekaduna wuxuu dhahay hal si ayaan u dhigay, haddii qoladii wax ka bedesha haddii nasiibkeedu waa ayadii u taalaa, laakiin qaabka aan u dhigay iyo istaraatiijiyadii aan u dejiyey yaana laga soo xadgudbin ayuu yidhi. Haddii waqtigii filimkan aan ku ballamiyey in la duubo haddii laga soo hormariyo, sharci ayaan la tiigsanaa ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Jeethu Joseph. Aabo aabo, waaba lahandado yaaba filim oo laba luuqadood lagu kala duubayo, isla haddana hal waqti Oktoobar 2026 lala daawanayo ayaaba laiskugu hanjaboyaa, saaxiibayaal. Haddaba marka Jeethu Joseph codsigaas oo degniinta ayuu gudbiyey, wuxuuna dhahay waqtigii loogu talagalay duubista yaana laga hordhicin, yaana laga hormarin, si toosa ayaan u wada bilaabeynaa labada filim, isku waqti, isku maalin, isku taariikh ayaan duubista wada bilaabi doonaa ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Jeethu Joseph. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabaya Hunter qeybtiisa labaad oo Balwan iyo ama Suniel Shetty iyo ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Jackie Shroff ay isla wadeen. Qeybtii koowaad ee dhanka Amazon Prime Video laga daawaday aada loo ammaanay. Hadda qeybta labaad, saaxiibayaal, si official ayaa loo soo gudbiyey, waxaana la yidhi 24-ka July ayaa lasoo deyi doonaa barta Amazon Prime Video. Qeybtii koowaad Amisha Patel, Asha Doll ayaa ku jirtay. Qeybtaana Asha Doll hadeertaan ugama jeedno, laakiinse waxay u badan tahay wax uun inay jiraan, saaxiibayaal. Kule inay isaga baxdana waa laga yaabaa. Sidaa darteed qeybtan, saaxiibayaal, Suniel Shetty inuu ku xarakeeyo ayuu rabaa, waana filim aada loo wada ammaana markii qeybtii koowaad la daawada, saaxiibayaal. 5 iyo 2 24-ka Juulaay, isbuucan dhammaadkiisana, Khamiista ama habeenka Jimcaha soo galayo ayaa lasoo gudbin doonaa barta Amazon Prime Video. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu oo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay. Filimkaas wax badan dib waa la iskaga dhigay.
Directorka filimkaas sameeyey ee Krishna Jagarlamunda horta wax badan ayuu isku habeeyay, saaxiibayaal. Filimkan waxaa la leeyahay lix action ilaa iyo toddoba action ama toddoba dagaal oo ficil ah oo waali ah ayaa ku jirta ayaa layidhi, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Weliba hal dagaal ayaa waxaa la duubay ama hal action ayaa waxaa la duubay ayaa laleeyahay 60 maalmood. Inta may ku taalaa hal action oo keliya, lixdaas action oo dagaalka filimka ku jiro hal action ka mid ah ayaa 60 maalmood la duubayaa layidhi. Filim noocaasa muxuu noqon karaa marka? Waa iska fahmi kartiin, soo maaha? Marka filimkan waa cadaraa waali ah ayuu ka dhigi doonaa dhanka actionka. Intaasaaba nagu filan ba hadnaga hadda markaasi u fiirino, maxaa yeele dheh filimka fariintiisa waa fahansanahay, waa fariinta Chhatrapati Shivaji Maharaj oo kale waaye, waa fariinta Mugaal, boqortooyadii Mugaal oo beenta laga sheeganayay, la dhahayo boqortooyadii Mugaal ayaa soo duushay, sanabyadii maraatiga ay lahaayeen ayuu kusoo duushay, waa ay qaadatay gabdhihii, waa xoogtay caruurtii, waa ay leesay. Waa fariintii qaldaneed oo filmadii Tanhaji The Unsung Warrior, Chhatrapati Shivaji iyo Kesari Veer aan ku arkayna, fariintii qaldaneed waaye. Marka isla waa isku sidii uun qaabkii leewa, waxba kama duwana. Marka Bobby Deol ayaa wuxuu matala ayaa laleeyahay boqortooyada Mugaal ayuu matalaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka asaga iyo Pawan Kalyan ayaana isqaba doono, halkaas wacdara ayaana loogu dhigi doonaa. Marka filimkan waxaa ka cusub in lix ilaa iyo toddoba muuqaal oo action ah oo ku jiro filimkan, oo weliba actionba actionka kale oo kasii holacsan yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan actionkiisa ayaa badan, sheekadiisa waa ay yaraa doontaa, maxaa yeele dheh filim hal dagaal ka mid ah 60 maalmood la duubayay, waxbaa uun kulley meeshaas kasoo salagan, saaxiibayaal. Kulley waa ogaan doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Vishnu Manchu ayaa wuxuu ka dhawaajiyey waxaan hadda kahor wuxuu yidhi waxaan rabnay inaan sameyno filimka Ramayana ayaan rabnay inaan sameyno, uu yidhi hadda kahor aniga, aabahey iyo Suuriya iyo wuxuu dhaha tirishada magaceeda xeed Kajal Aggarwal inay ahayd umaleynaa, iyo wuxuu kusoo daray Amitabh Bachchan. Wuxuu yidhi hadda kahor ayaan qorsheynay, uu yidhi sheekada waa la diyaariyey. Aniga wuxuu yidhi waxaan qaadanayuu yidhi Lord Ravan ayaan qaadanayuu yidhi, laadarka awoodda badan ee xumaanta u saaxiibka ayaan qaadanayay. Suuriyana wuxuu qaadanaya Lord Ram ayuu yidhi, Amitabh Bachchanna wuxuu qaadanayay Lord Hanuman ayuu dhahay. Haddaba saaxiibayaal, wuxuu dhahay ninkan odagaa qorshaha sidiisa ayuu noogu socday, laakiin wuxuu dhahay markii dambe waxaa dhacduu yidhi in filimka dhanka dhaqaalaha la isku fahmi waayo, maxaa yeele dheh Ramayana wuxuu u baahan yahay technology aada u sarreyso iyo VFX waali ah ayuu rabaa ayuu yidhi. Waad aragteen filimkii lagu magacaabayo Adipurush meeshuu ka baxa waa aragteen inuu yidhi lacag 500 oo korora lagu qarash gareeyey, aaladda VFX-ka lama tayeenin, meeshuu ka baxana waa aragteen. Marka wuxuu dhahay hadda ka hor ayaan ku fikirnay uu yidhi, sheekadiisana waa la diyaariyey, waa noo diyaarsaneed, laakiin wuxuu dhahay arrinkii dhanka dhaqaalaha xaggiisa ayaa filimka uu ka soco waayey, sidaa darteedna waa lagu kala tegay ayuu yidhi filimkii oo asaga dhanba waaba la kansalaba oo waaba iska tuurnay ayuu yidhi. Marka wuxuu dhahay marka anoo wuxuu raba marka oo iga dhaadhicina ninka lagu magacaabo Vishnu Manchu, waxaa waaye anoo socola a orod la yiriyo wadaa oo wadaa ninka odagaha Vishnu Manchu, maxaa yeelay dhe kanaaba oo tafaaful aabihiis ah ayuu wadi waayey filimkii oo xataa 30 crore oo ka dhamaamayay filimkii, 40 crore xataa waa u gaari waayey. Marka wuxuu leeyahay Ramayana film la dhahayo ayaan ku fikirnay oo budgetkiisa 1000 crore iyo wax ka badan qaadanayo. Marka Vishnu Manchu xaaladaas ayay wax marayaan, sidaas ayuuna xogta u sheegay, saaxiibayaal. Mawduuceenana halkaas ayuu ku egyahay maantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.